Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi. Waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laahay. Arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa in cudud military iyo hub lagu raadiyo xalalka siyaasadeed. Cid cid muquunin kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dadku waxay ku khasban yihiin inay ku wada noolaadaan hab cizi iyo sharaf leh. Haddayba ciidan noo soo diri karaan, kuwan aanu khawaarijta kula dagaalamayna ha nagu soo biiriyaan oo aanu soomaalinimada ku badbaadinayne, inay isku dhammaadaan maaha.
Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladdaasi Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka muddada 3da bilood ku dhow ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu mas-uuliyadda dagaalka Laascaanood dusha u saaray garaadada gobolka Sool, oo uu sheegay inay qayb ka qaateen in lagu dul dagaalamo maati aan waxba galaabsan, waa sida uu hadalka u dhige. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu ka tirsan yahay aanay wakhtigani danaynahaynin in gobollo gaara xal loo helo. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay in dowladdiisu aanay doonahaynin in gobolka Sool ama gobolka Maroodi Jeex oo kale ay xal gaara u hesho, balse waxa uu tilmaamay inay danaynayaan in guud ahaanba gobollada Somaliland ay xal waara u helaan, waa sida uu hadalka u dhige.
Arrin hadda taagan oo dhowr qofna ay wax ka yidhaahdeen, in muddo ana dowladdaydu ay ka hadlaysay, baan rabaa inaan caawa bal laba kelmadood iyana ku daro. Waa arrinta Laascaanood oo bilihii iyo ayaamihii u dambeysay maalmo fara badan dagaalla ay ka dhaceen magaalada iyo cidhifyadeedaba. Arrin hadda laga dheragsan yahay weeye. Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi. Waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laahay meel walba oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan bogaadino dadaalada isdaba jooga ee madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo xukuumaddu ay arrintaa gelinayaan si nabad loogu soo dabaalo. Tamari meeshay doontaba hana dhigtee, odayaal la diray, gurmad baa la diray, aada baa lagu dadaalaya. Dadkaasi meeshaa wada degaa dad kala tegaya maaha, degaan bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, way wada degaan. Annagu waxaanu aaminsannahay in ama qofku Sool ha ku noolaado ama Hargeysa ha ku noolaadee ama Sanaag ha ku noolaado ama Awdale, dadkaas Soomaaliyeed dhammaantood in loo helo xuluul waara oo ay qeyb kaga noqdaan qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan state buildingka la yidhahdo wuxuu dhammaystirmayaa marka qof walba Soomaaliyeed meeshuu doono ha joogee uu calankaa Soomaaliyeed inuu hadhsado ku niyadsan yahay, nabadna ku dareemayo. Arrintaas waan ku yaro fogaadeen, laakiin waxaanu mar kale xoojinaynaa oo garab taaganna baaqyada nabadeeda la dirayo. Waxaan u malaynayaa ergeygu wadahadallada ayaa isaga loo igmaday, laakiin waa oday Soomaaliyeed, wixii uu geystaaba nabadda inay wax ka marka nabad la helo baa siyaasad la iska wareysan karaa. Arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa in cudud military iyo hub lagu raadiyo xalalka siyaasadeed. Wadaxaajood iyo wadahadal baa daawo ah. Cid cid muquunin kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dadku waxay ku khasban yihiin inay ku wada noolaadaan hab cizi iyo sharaf leh. Ugu dambayntiina marka dambe inay hadhsadaan calanka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliya. Siyaasaddaanu ku shaqayna annagu waa taa. Taa markaan intaa kaga baxo, weliba anigu nin baan ahay Soolna ka soo jeeda, Sanaagna ka soo jeeda. Waa arrin gaar ii taabanaysa, waa arrin culayskeeda leh, waa arrin aanu ku rajo weynahay Ilaahay bishaa Rabadaan barakadeeda inuu fududeeyo oo aan boqolaal wiil oo cadcadi aanay ku bixin iyagoo isku dilaya halkaa.
Haddayba ciidan noo soo diri karaan, kuwan aanu khawaarijta kula dagaalamayna ha nagu soo biiriyaan oo aanu soomaalinimada ku badbaadinayne, inay isku dhammaadaan maaha.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka MM.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.